Wuu bedelan yahay, waayo kuwaan doonaya inaan wax u qabto, yacni way adkaatay, way igu adkaatay. Kii ugu sarreeya haddaanu tagno sidaa nooga sii jeesto, yaan kale wax ka sugaynaa? Wallaahi anigu intii warka fogeyn karaysa dhalinyarta ay fogeysi hadashay, laakiin waxaan idiin sheegayaa wallaahi inaynaan garab lahayn, inaan keena isdhaha waxqabta, keena istiraahda waxqabta, aan cidina wax la
Hibo Yar oo dadka jilicsan caawin jirtay ayaa wejigabax kala kulantay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, kuwaas oo u ballanqaaday inay garab ka siin doonaan dadka jilicsan ee ay caawiso. Hibo Yar oo niyad jabsan ayaa tiri: dadkii jilicsanaa ee aan islahaa bisha Ramadaan caawi ayaa igu adkaatay inaan wax caawinaada gaadhsiiyo dadkaas jilicsan. Midda labaad ee niyadjabka kusii riday waxay tahay mas-uuliyiintii u ballanqaaday inay garab ka siin doonaan ayaa gebi ahaanba kasii wada jeestay markii ay u tagtay, iyada oo arrintaasi niyadjab xoogan kusii riday Hibo Yar oo markii horena si mutatawacnimo ah u caawin jirtay hooyooyinka jilicsan ayaa ugu dambayntii soo dirtay fariintan. Haddaba adigu qaybta hoose ee faallada waxaad nagula soo wadaagtaa fariintaad u diraysa mas-uuliyiintan ay wejigabaxa kala kulantay Hibo Yar iyo weliba ballanqaadyada beenta ee aanay marnaba wax midho dhala ka keenin Hibo Yar, islamarkaa markii ay la kulantay mas-uuliyiintii u ballanqaaday ballamihii ay ku caawinayeen, islamarkaana ay isku garab taagayeen dadka jilicsan ee ay caawiso Hibo Yar.
Aan cidina dhegaysanayn baan idiin sheegayaa dhalinyaro. Qof wax inoo qabanayo, qof haddaynu wax samayno naana waxaa la qofna dhegaysanaya ma laha. Taasaa keentay markaa inaynu niyo jabno. Tigidh, wax tigidha oo la qaatay waa waxa ugu badan ee laga qaatay, waxaan 50 tigidh gaadho weeyaan. 50-kaa tigidhaana qaar lacagtoodii laysin weeyaan. Laakiin wax kastaa waa sadaqe. Bal walaahi waan eegaynaa, laakiin Ilaahay baan ku diinay. Aad baan idiin salaamaya. Horta walaahi anigu aad baan u niyad jabay, waan niyad jabay. Wixii aan qabanayayba waan ka niyad jabay. Meel baan saa u fadhiistay. Wixii aan qaban karayay, intaan socon karayay, intaan u tegi karayay, intaan maxay haytay samayn karaynayba waa samaynay. Dhallinyar baan nahay annaga, jeebka waxba kuma hayno. Waxaan doonaynay bandhiga aan soo dhajinay inay ganacsatadu qayb ka qaadato, dowladdu qayb ka qaadato, nin kastoo wax la baxaya maalin kasta waxbay dadkeenu la baxana ay wax ku darsadaan. Laakiin waxaan ogaanay wallaahi dhallinyarta inaan garab la siinayn, inaan dhallinyarta iyo dadkan kale aanan waxba isku ahayn. Waxaan anigu u dadaalaya waxa weeyaan, wallaahi malaha dareenkaygu waxa weeyaan dadkan badan ee aan ku dhex jiray danyarta ee suuqyada ku sugane, markaan arko hooyo danyara miis madhan dul fadhida, gaajoonaysa, haraadaysa, cidina ogeyn, dayn lagu leeyahay loo haysto, silsiladaysan, kunkii shilin ee shaqaysanaysay suuligii kala ka xigsanaysa inay suuli ku bixiso diidayso, isla kunkaa shilin oo keliya aadba heshay, maxaadba suuli ka gelaysaa, keliyihii fadhiisteen, macaankii hayo. Dadkeenii suuqyada markaan ku badanay annaga dareen gaarabay nagu abuurta. Ciduma maqna, wasiiruma tegayo, xildhibaanuma tegayo, mid ganacsato ahi suuqii ma tegayo. Yacni annagu laakiin suuqii baanu ku jirnaa. Kuwaasaanu islahayn idinku bal magaciina bal wax ugu qabta, bal dadkiina wax uga soo qaada, bal maxay haytay idinkuna waxaad hadhow toole ku caawin karaysaan, sidaad u afurin karaysaan. Bal ka waran bishii Ramadaan baa soo socotay, hooyadaas marka afur weydo. Wallaahi aniga laakiin dareenkaygu wuu bedelan yahay, waayo kuwaan doonaya inaan wax u qabto, yacni way adkaatay, way igu adkaatay. Kii ugu sarreeya haddaanu tagno sidaa nooga sii jeesto, yaan kale wax ka sugaynaa? Wallaahi anigu intii warka fogeyn karaysa dhalinyarta ay fogeysi hadashay, laakiin waxaan idiin sheegayaa wallaahi inaynaan garab lahayn, inaan keena isdhaha waxqabta, keena istiraahda waxqabta, aan cidina wax la qabanayn, aan cidina dhegaysanayn baan idiin sheegayaa dhalinyaro. Qof wax inoo qabanayo, qof haddaynu wax samayno naana waxaa la qofna dhegaysanaya ma laha. Taasaa keentay markaa inaynu niyo jabno. Tigidh, wax tigidha oo la qaatay waa waxa ugu badan ee laga qaatay, waxaan 50 tigidh gaadho weeyaan. 50-kaa tigidhaana qaar lacagtoodii laysin weeyaan. Laakiin wax kastaa waa sadaqe. Bal walaahi waan eegaynaa laakiin.
Iyada oo ka hadlaysana waxa ay tidhi Hibo Yar: wallaahi dareenkaygu wuu beddelan yahay. Dadkii danyarta ahaa ee aan islahaa wax u qabo bisha Ramadaan way igu adkaatay xaaladoodii baahiyeed inaan caawoodo. Mas-uuliyiintii aan la kulanayna way iga sii wada jeesteen.
Haddaba waxa ayaan darro ah dadka mas-uulka ka ah shacabka danyarta oo dhegaha ka maranaya wakhtiga baahiyahooda loo soo bandhigo. Arrinkaasina waa wax laga xumaado oo laga galiilyoodo. Inantan da'da yar ee caqligeedu siiyey inay hooyooyinka danyarta iskarab istaagto, kuwa iyagu madaxda ka ah dalka caqligoodu wuu siin waayey inay la garab galaan caawinaadda dadka jilicsan. Fariintan si deg deg ah loo gaadhsiiyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa. Haddaba adigu fariintaad u diraysa mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa iyo weliba fariintaada aad ka gudbinaysaa waxay tahay qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.